Gabadha ayaan kaabo aqoon baan u leehay oo waan aqaanaa. Ninka ay tilmaamayso ayaan doonayaa inaan idiin sheego, anaaba gacanta ku hayoo soo helay. Idan ninka wiilka ay sheegayso waa midkan, waa rajul, dakar ma aha.
Waa idin salaamay asxaabteeday, waa wareerteen oo waayadaani waxaa hadalhaynta u badatay Warda Xaashi ninkeeda. Haddaba sida saxda ah ujeedkii loo sameeyey, sababtii loo sameeyey, heestii waxa keenay waa kanaa Sheekh Abudalxa ayaa ka hadlaya. Waxaan rabaa inaad marka hore ila soo daawato qaabka uu uga hadlayo. Weliba waa cajiib, weliba xataa waxaa loo sameeyey, waxaan dhihi karaa heestaani xilligeedayay timid, wakhtigeediyay timid. Hadalna ma rabo inaan idinku daaliyo, waayo heestaani waxaa loo qaaday waxa weeye ragga xaaslayaasha ah ee wanwanaagsan ee rabaan dumarka inay iyaga mar labaad ay soo galaan xerada oo ay yidhaahdaan nagu labaysta. Micnaha dhallinyaradii yaryarka ahayd baa laga deeriyey, bannaankana laga taagan yahay. Markaasay gabdhuhu waxay yidhaahdeen ragga xaaslayaasha ah buu nidaamka iyo dee haaye haaye waa ila fahmaysaan uu ku soo haray. Haddaba hadday bahashu meeshaa istaagtay way adkaataye, bal shiiqa maxaa uu ka yiri, bal ila soo daawada, kadibna aynu jawaabta isugu soo laabano.
Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Caawa waxaan jeclahay inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka ka joogaanba, inaan u iclaamiyo, inaan ogeysiiyo baadi asbuucan iyo kii ka horreeyeyba la baadigoobayay, nin walbana uu jeclaa inuu baadidaa asagu uu noqdo, gabadh walbana oo baadidaa gacanta ku haysatana ay ku dadaalaysay baadidaa in ay waardiyeysato, faraheedana aan laga bixinin. Baadidii ayaan soo helay, baadidii baan caawa idiin wadaa. Furo qalbigaaga, albaabkaagana furo. Baadidii ayaan doonayaa inaan farta idinka saaro. Baadida waxaa la yidhaahdaa Warda Xaashi ninkeeda. Talow Wardo garanay, gooni baan oga hadli doonaayo. Wardadu waa ubax, gooni baan iyada oga hadli doonaa. Laakiin ninkeedan la baadigoobayo ee la iclaaminayo, ninkaa xaggee buu joogaa? Ninkii laftiisii oo soconaya ayaan idiin hayaaye, qabsada biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Kow, marka koobaad waa alrajul. Marka koobaad waa nin ee dakar ma aha. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa jala jalaaluhu, rujuulada ayuu ku tilmaamayaa akthar min aaya: min almu'miniina rijaal. Lama dhihin min almu'miniina dhukuur, min almu'miniina rijaal. Idan waa dad tilmaamo gooni a leh ayuu Qur'aanku tilmaamayaa. Sadaquu maa caahadu llaha calayh, waxay ka run sheegeen iimaankoodii, waxayna oofiyeen ballankuu Alla la galay subxaanahu wa tacaala. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami alsalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Waa dad isnadiifinaya, waa dad weysaysanaya, waa dad tukanaya, waa dad qalbigooda xumaanta ka nadiifinaya, xubnahoodana istiqaamo iyo toosnaan Rabbulciza ku toosinaya. Gabadha ayaan kaabo aqoon baan u leehay oo waan aqaanaa. Ninka ay tilmaamayso ayaan doonayaa inaan idiin sheego, anaaba gacanta ku hayoo soo helay. Idan ninka wiilka ay sheegayso waa midkan, waa rajul, dakar ma aha. Qodobka labaad waa maxay? Waa mas'uul ee ma aha dayace. Mid naftiisa dayaca oo aqoontiisa dayaca oo waalidkiisa dayaca oo cibaadadiisa dayaca oo diintiisa dayaca ma oo wakhtigiisa dayaca, gabadhu kama hadlayso. Waa mas'uul, waa midku Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa Waa ninka mas-uuliyadda u istaaga wey. Waa ninka garanaya kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qalbigiisa waxaa ku weyn mas-uuliyadda. Waa madaxweyne doonaya inuu hoggaan noqdo, ma aha mid dayaca sidaan sheegay, dayacaya wax walbaba oo caruurtiisii dayacaya oo naftiisii dayacaya, sida aan hore u soo sheegay. Caaqil wey, doqon ma aha, waa mid wax garanaya. Wuxuu garanayaa wuxuu u nool yahay buu garanayaa. Wuxuu garanayaa hadafka uu doonaya inuu gaadho ayuu garanayaa. Wuxuu garanayaa waxa wanaagsan ee asaga u roon ayuu yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa waxa dhibaya ee naftiisa u roonayn ayuu yaqaanaa. Caqligiisuu ilaaliyaa, mukhadiraadkuu ka ilaaliyaa, sigaarkuu ka ilaaliyaa, shiishaduu ka ilaaliyaa, qaadkuu ka ilaaliyaa, khamraduu ka ilaaliyaa, maandooriyaha ayuu ka ilaaliyaa. Wuxuu ka ilaaliyaa wax walba oo maskaxda iyo maanka bedelo oo qabaliyadu ay kow ka tahay. Ayaan kaaban ninkay noo sheegayso ay leedahay Warda Xaashi ninkeeda kaama ahe, ogow, waa midka wax garanayee caqliga u saaxiibka ah weeyaan. Ahbal ma aha, doqon ma aha, dhaandhaan ma aha, haye iska raac ma aha, hawadiisa raac ma aha, maya, naftiisa iibiye ma aha, adduunye u hoggaansan ma aha, wakhtigiisa ku ciyaaro ma aha, sida aanu hore usoo sheegnay. Muwaasafaadkaa saddexda ah waa rajul dakar ma aha, waa mas-uul dayaco ma aha, waa caaqil ahbal dhaandhaan ahoo carana ma aha. Ninkaa weeye midka ay gabdhuhu raadinayaan. Waa ninka garanaya fitrada Ilaahay uu ku abuuray, ayaa wuxuu ku garanayaa muraacaatu lunuuthiya. Haweenayda dhadignimadeeduu yaqaanaa ninkan. Haweenayda dhadignimadeeda ayuu yaqaanaa, siduu Alla u abuuray subxaana wa tacaala nin u garan hayo weeye, oo aan sidii ninkii oola xintamaynin, oo aan sidii ninkii oola xisaabtamaynin, oo aan sidii ninkii, maxaa la yidhahdaa, aan feedh iyo mataqaanaa dharbaaxa aan kaga soo goynaynin. Waa qof garanaya qofkan inay tahay qof dumar ah caado ku dhacdo, qof dumara wallacda, qof dumara xaamilo noqota, qof dumara oo umusha, qof dumara oo nuujisa, qof dumara oo intaasoo arrimo ah ku imaanayaan. Unuuthada ayuu ku ilaaliyaa, ee ma aha ninka sidaa isu berbertaaga qofkii dumarka ahaa sidii ninka oo kale. Qodobkeenna kale, Warda Xaashi ninkeedu waa ninka akhlaaqda leh ee dhaqanka wanaagsan. Waa ninka carabkiisa iyo dhaqankiisa ilaashada weeye. Waa ninkaan caytamin weye, bulshada aan dhexdeeda aan ka caytamin weye, social mediaha aan ka caytamin weye. Waa qof xishooda oo indhaha laabta weeye. Waa qof xishooda oo garanaya waxa lagu leeyahay ee dadku ka mudan yihiin, ee marti iyo mudanaba xigaal. Waa qof saa u xurmeeya oo u xushmaynaya.
Anigu ka raayay ahaan, maxaa sababay in ragga xaaslayaasha ah ay dumarka aad u jeclaadaan ugana tagaan ragga aan xaaslayaasha ahayn? Ujeedku ma taqaanaa? Ujeedku ra'yi ahaanteyda waxaan baadigoob ku sameeyey ama aan researchba ku sameeyey ama aan baxthi dheeraada ku sameeyey, waa qodobka ii soo baxay markaan arkay. Waa maxay qodobkii ii soo baxay ama aan ku tilmaami karo? Waa hal qodob un kaliya. Ragga xaasaska leh badankood, kulligood ma wada aha, badankood waa ay xishoodaan. Weliba social media waxay ku soo galaan si ixtiraam iyo xishood leh. Imaa kuwa aanan xaasaska lahayn waxa ay sameeyaan inay gabdhaha ayagoo isku dhegdhegan ay soo dhigaan. Gabadhuna marnaba ma ka hesho mana jecla nin naag isku dhedhejinaya. Adigu gabadha isku dhedheji, balse gabadha rabto mustaqbalka saxda ah ma doonayso nin shalmadaha isku dhedhejinaya ama dumarka ka daba dhareeraya. Waxay rabaan nin qiimo leh oo sharaf leh, is ilaalinaya, social mediahiisana ka madax bannaan tahay dumarka isku dhegdhegooda. Haddaba choiceka waan ku ifiyey maantay oo iska ilaali, waa secret arrinkan aan kaala hadlayo. Haddaad rabto inaad mustaqbal sharaf la hesho, gabadhuna agtaada qiimo ka yeelato, haddaad rabto, ha isku dhedhejin dumarka. Intaas ayaan ku leeyahay.
Tanii mar kale muuqaal noocan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah subxaana wa tacaala hana wada xifd.